Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, marar badan ayaan ka hadlay culummada Soomaaliyeed oo loo baahan yahay runtii inay gartaan maqaamka ay bulshada ku dhex leeyihiin iyo inay maaragtay meel ka sarreysa meesha qofka caadiga ah ama ay ka hadlaan ama sharaftooda ay ku hayaan oo ku ilaaliyaan ama cadaaladda ay uga shaqeeyaan ama dadka Soomaaliyeed iyo sida Ilaahay jecel yahay say maaragtay ay ugu sheegi lahaayeen oo uga dhaadhicin lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Laakiin markay culummadu runtii dhex gasho qabyaaladda iyo magaciisiga iyo inay wax la kala safato iyo inay wax in lagu duulo dhiiri geliso, sharaftii magaranaysaa culimonimadu qofkaasu leeyahay meeshay ka baxaysaa. Halkan dhegaysta sheekhaan.
Kala waday marka mafaasisha dowladda oo dhan, weliba qaybaha amniga oo dhan waxaa gacanta ku hayay Afgaan. Maxaa yeele Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino iyo raggaasoo wada hubaysanoo dowladda gacanta ku hayay. Dowladd waxay Cali Maxamed Gidi looga dambeeya ahayd. Xoogaa ma jeerteen Cumar Maxamuud u badanaa la jooga. Farmaajo xilligiisa soo aad horta yaantaan Farmaajo inay Nuurcaddaa kusoo xigay. Nuurcadde waa kala daadiyey Abgaal gobolka Banaadir, waa ogtihiin. Maxamed Dheere waa soo xiriyaba, waa ka qaadiyey. Waxjiniyo aqal wuxuu dhisay consel nin cayra uu madax ka yahay. Wax wada khariban Bakaari iyo Maxamed Dheere iyo ay haysteen oo jidadkii ay nadiifiyeen oo waddadii Maxamed Sibir la soo saaray oo halood eeday. Al-Shabaab uu yidhi ka taliya muqaawamadii uu yidhi asi canshuur ka bilaabay inay ka qaadaan Habargidir. Axmed Cabdisalaaniya bakti ku akrinayay, saasuu dalka gacanta uga saaraba, gacantuu ka riday. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday iyadoo waddanka Shabaab haystaanba, degmada Xamarweyne iyo Villa Soomaaliya meesha ertaa kaliya dowladdu joogtayba. Waxaa dhibaatadaas keenay Nuurcadde iyo Sheekh Shariif laftiisa dagaalka wada isagoo iyo muqaawamada hogaamiye ka ahaa iyo fitnada dhan aaba u ahay. Marka intii uu Sheekh Shariif jooga haddee dhiigbax unbaa lagu jirayba, dowlad maba jirin, ma shaqaynin. Dagaal Al-Shabaab si xun looga saaraya laga shaqaynaya. Dhammaan xilalkii Abgaal ahaayeen intuu ka wada qaado Habargidir u dhiibay. Mithaal idin siinaya, Sheekh Shariif markuu xilka degaayo, Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo Sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Koofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo Saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo Saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay waaba sheegaba waa Koofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir waa haysa kulli. Ibtila ka nooga daran ba nama soo maray Sheekh Shariif.
Sheekhaasi waa Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis idinkuma cusba, marar badan ayuu hadlay oo uu ka hadlay waxyaabo ma garanaysaa runtii loo arko inaysan munaasab ahayn. Halkan Sheekh Cali wuxuu isticmaalay ereyga "ibtilo nooga daran" buu yiri. Ibtilo, ibtilo waa balaayo. Sheekh Shariif nama soo marin biyo Sheekh Shariif yani wuxuuna ka hadlayaa yani reerka isaga uu ka dhashay oo Abgaal. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Shariif awoodda waxay ahayd iyo wax walba iyo dowladnimada iyo wax walba inuu siiyo dadkiisa inuu siiyo. Wuxuuna uga cabanayaa oo leeyahay dad kaloo Soomaaliyeed ayaa qayba ka helay oo maaragtay maamulkii qayb ka noqday. Horta marka hore ayaan daro waxaa muuqata dhowr waxyaabood halkan. Kow, horta sheekhu inaanu fahamsanayn in cadaaladdu ay tahay dadka Soomaaliyeed inay u wada sinaadaan awoodda iyo khayraadka dowladda, inay wada sinaadaan oo cid walba xaq u leedahay inay ka qayb gasho. Isagu wuxuu rabaa qolo gooniya inay sadbursato oo la siiyo. Waa ayaan daro. Ayaan darradada labaadna waxa weeye inaanu cadaaladda arkinba. Cadaaladda yani ummaddu inay xaqa iyo wax walba u sinaato inaanu arkin oo uu qolo gooniya la doonayo inay maaragtay mar walba iyagu ay ahaadaan dad fadilan ama hadday iyagu helaan aanu shaqo ku lahayn, haddii kuwa kale la dulmiyo, haddii lagu tunto, haddii la dhibaateeyo. Waa ayaan darro kale weeye. Ayaan darrada saddexaadna waxa weeye inuu shuukhu ka dhigayo oo anigu hadalkaas si hoosaan dad ugu sheegay. Cadaalad darradu hoos ma gasho. Cadaalad darro haddaad ka shaqaynaysaa, ama kor u sheeg ama hoos u sheeg, cudurdaar ma leh.
Waa dhibaato weeye, waana fidno weeye, waana waxaan Ilaahay jeclayn. Xagee baad marka adigu markaad nin culumaad tahay oo laakiin waxyaabaha aad ka shaqaynayso, xaggee arrimaha ka maraysaa? Meelaad ka martaa ma jiraan. Marka haddaad garan weydo wixii kula gudboona ama waxa xaqu yahay, waxa weeye runtii waad sharaf beenaysaa. Sheekh Cali waxa uu ku hadlayo gooni uma aha, waa wax kulligeen aynu wada qabno, dadka Soomaaliyeed oo qabiilka Ilaahay ku salliday inay qolo gooniya u xagliyaan, inay wax la doonaan, inay magaciisii, laakiin wax wanaagsan maaha, waa wax khariban, waa waxayna dhibaateeyey. Waxaase isaga usii dheer dadka markay bannaanka ula soo baxaan oo uu rumaysan yahay, yacni in laga rumaynayo, in dadku ka qaadanayaan inuu wax saxa sheegayo, taasaa usii dheer, taasaa dhibaato ah. Hadduu u arki lahaa waxani wax xun inay yihiin, maybe niyadiisa inay ku jiraan, laga yaabo inay niyadiisa ku jiraan, laakiin uu haddana u arki lahaa war xaq maaha, saxna maaha runtii, laakiin aniga niyaddeyda ku jirtaa, waxa weeye waa wax la fahmi karo. Laakiin wuxuu u haystaa in dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegayo oo xaqdarrada ah oo gefka ah oo magaciisiga ah ay u sacabtumayaan oo odhanayaan waad ku saxan tahay. Taasina waa mashaakil kale oo uu ninkaanu leeyahay weeye. Arrinta kale waxa weeye, waxaa cad ninkaanu inuu usoo joogay yani Soomaali wixii dhibaateeyey iyo waxay isku hayso. Sheekh Cali kama hadlo war maxay lugta ku hayaan arrimaheenu, maxay salka ku hayaan dhibaatadeenu, kama hadlo. Seena uga baxnaa, see cadaalad ku helnaa, see keliya wuxuu rabaa wax wax marooqsada, wax wax dila, wax wax dhaca, wax wax caynkaasuu taageeraya. Federaalkii ummaddu isugu timid oo ay tiri waa inaynu ku kala nabadgallo, ayuu wuxuu yidhi waa in la kala turo. Sideedaba markii nidaam siyaasadeedoo jiray la bedelo, duruufaa keena in la bedelo. Markii hadda United Nationska la aasaasay oo kale, waa markii dagaalkii labaad lagu baaba'ay oo la arkay wixii ka dhashay, ayaa la yidhi war shuruuc iyo nidaam aynu samaysano. Qaramada Midoobay baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey xuquuqda caalamiga ee bini aadanka, ama ma garanaysaa ilaalinta universal human rights waxay u yaqaanaan. Waxaa la aqoonsaday in waddan walba iyo state walba uu arrimihiisa daakhiliga aan la faragelin. Waxaa la aqoonsaday oo la yidhi wadamadu waa inay siman yihiin, kii xoogle iyo kii aan lahayn. Waxaasoo kalaa yimid. South Africa markii hadda wax ka dhaceen oo ay cadaalad darrada iyo ma garanaysaa midabtakoorka muddo badan ku jirtay oo la heshiiyey, markii dambe waxaa la yidhi war qof walba ha la tixgeliyo si aynu u noolaano, qof walba ha la tixgeliyo, xisbi walba waxaa la yidhi dowladda ha ka qayb qaato. Lama oran intii ma garanaysaa labada ugu waaweyn ha qaateen. Waxaa la yidhi xisbiyo badan ha la sameeyo, communityyaashii dadyow kala duwan matala. Waa xal weeye. Marka xalku wuxuu ku yimaadaa in siyaasadda markaa dhibaatada keentay in laga gudbo ayaa loo sameeya waxyaabaha qaarkood siyaasadda loo bedela. Innaga maxayna qabsaday? Innaga waxa weeye waynu isdille. Markuu Generaal Caydiid Muqdisho qabsaday, muxuu sameeyey? Generaal Caydiid waxay ahayd inuu xukumo oo dowladnimo la yimaado, laakiin lama imaanin. Wuxuu bilaabay in uu sii daaya dadkii, hantidii dowladdaa la dhacay, hantidii dowladdaa la burburiyey, dad masaakiin oo aan waxba shaqo ku lahayn baa la burburiyey, guryahoodii baa la qaatay, wax walbaa la baabi'iyey, xaggii xaggaa loo jiiray. Yani taasi xaq maaha. Marka waxaa meesha ka baxay kalsoonidii, kalsoonidii baa ka baxay. Dadkii Soomaaliyeed waa kala carareen, dad walba waxay u carareen magaaladii iyo tuuladii ay ka yimaadeen. Marka dadkii markii dambe oo laysu soo noqday, waxaa la yidhi maya, sidani ma shaqaynayso, is aamini mayno, waa inaynu nidaam samaysano, aan dowlad dhexe oo ma garanaysaa xoog badan oo cadaalad darro laga tirsado ama dhibaato ama nin keligii iska keen qabsado waa inaanay dhicin, waa inaynu federaal samaysano. Federaalki waa lagu soo mooday, waxay ahayd in la xoojiyo oo la nidaamiyo oo siduu yahay ma garanaysaa salka loogu adkeeyo. Laakiin Cali wuxuu leeyahay ha la kala tuuro, dagaal meel walba ha lagu qaado. Meeshii buu rabaa aynu 30 iyo dhowr sano ka hor joognay inaynu haddana maanta ka bilowno. Waa dhibaato weeye. Marka waxyaabahaasoo kale waa dhibaato. Waxaana kaloo ayaan daraa inuu culummada magacooda ku hadlayo oo kuleeyahay ururka culummada Soomaaliyeed magacoodaan ku hadlaya, oo culummadii Soomaaliyeed intay meel isugu yimaadaan, ma aha anugu nin nin meel ka hadlaya lama rabo, laakiin intay meel isugu yimaadaan iyagu ay mowqif qaataan ah war culummada iyo diinta markii wax loo nisbaynayo waa inaynu leenahay nidaam aynu raacno. Caliyow, haddaad adigu dowladda la socoto, magac culummada ha qaadani, culummadaan ku hadlay anigu, anigaa iska hadlaya dhig, diintaada fasiraba saad rabta u fasiro, laakiin adigu taada ku ekow, laakiin culummadii magacooda ha ku hadlay inay culummadu yidhaahdaan. Runtii Sheekh Cali Wajiis culumanimadiisii iyo sharaftiisiiba runtii dhulkay gashay. Sababtu wuxuu noqday nin un fidno u taagan oo dadka Soomaaliyeed kala qabyaaladeynaya oo.
Oo kala saaraya oo kala dhibaataynaya. Taasina wax inoo keenaya maaha. Waynuna ognahay Soomaali qabyaalad kama dhammaato. Kuwa maanta iswata ayaad arkaysaa iyagoo beriis haysta. Waa ayaan darro ina haysato weeye, waana ayaan darro la rabo inaynu xal u helno oo nidhaahno war waxani ma shaqaynayaan, see uga baxnaa? Laakiin Cali wuxuu rabaa taa inaynu ku jirro oo ku warwareegno oo iyada xaggee ina geynaysaa? Marka xaggee bay ina geynaysaa? Idinkaan idin weydiiya, bal xaggee idin geynaysaa Soomaaliya? Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed guud ahaan in midnimada iyo Soomaalinimada laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo inaynu nabad helno, inaynu isnabadgelino, inaynu wixii heshiisu aynu samaysanay aynu, ma garanaysaa, ixtiraamno oo ku shaqayno. Haddaynaan waxaynu ku heshiinay haddaynaan ixtiraamin oo ku shaqaynin oo aynaan, ma garanaysaa, isku xaq dhowrin, u malayn maayo inay Soomaali weligeed kabsanayso. Dalkuna waa ina dhaafi doonaa, dadaan isxukumi karin baa laynoo noqon doonaa. Khataraha maanta jira waa badan yihiin. Ayaan daro Sheekh Cali Wajiis iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh midna ma arkaan taas, laakiin waxaan ka baqayaa meel aysan waxba qaban karin oo waxba samayn karin inay Soomaali ay dhigaan baan ka baqayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan taasu dhicin. Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadda ee Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.